Inuu ku guuleysto oo meel fiican hami fiican uu leeyahay, hamigiisa Ilahay inuu u yeelaan aan ugu duceynaa.
Nafluhu wuxuu daba cararaa rabitaankiisa, cidna kaama joojin karto waxa aad ku barbaartay jecelkooda. Hadaf walbana waxaa lagu gaaraa guul, dadaal iyo ducada waalidka aad kasbato. Warbixintan maanta waa mid ku qatanta joogdheere aad ugu wanaagsan ciyaarista kubadda baasketka ama loo yaqaano kubadda kolayga. Amiin Axmed Haaruun waa mid ka mid ah xidigaha lagu jecel yahay ciyaara kubadda kolayga ee ka tirsan kooxda Horseed. Safarkiisa nolosha ayaa ah mid uu yaraantiisii soo bilaaba ilaa ay heer uu gaaro mid daawadayaashu ay dhararaan xilliyadu ka soo muuqanaya garoomada. Wiilka ku dhashay gobolka Hiiraan kuna barbaaray caasimadda Muqdisho, halkee ayuu ka soo bilaabay heerka uu joogo maanta?
Ciyaarista basketballka waxaan kasoo bilaabay degmada Hodan, meel ku taalo la dhahayo Hoolka James. Meeshaas kusoo bilaabay, yaraanteeda kusoo baxay ilaa iyo heer degmada Kaxda u ciyaaray. Kadib naadi Balas ma la dhahayo u dheelay, kadib 3 on 3 naadi Jubbo la dhahayo u dheelay, kadib Horseeda sida ku imaaday ilaa haddana Horseeda joogaa.
Wiilkaygu wuxuu ahaa mid xitaa iskuulka markuu ka yimaado u carara garoonka tababarka. Anigana waxaan rabay xilligaa inuu ii nasto. Hooyo Kremo oo ah hooyada Amiin ayaa iiga sheekaysay wiilkeeda sida uu meeshan ku soo gaaray.
Markii hore uu yaraa waxaan dhihi jiray wuu daalan yahay, hadduu iskuulka yimaado iska nastaan dhihi jiray, laakiin hadda aad iyo aad waxaa waaye waan ku dhiirigeliyaa intuu maaragtay waxyaaba waxaa jira, ilmo waxaa jira meelo kale iska aada waqti aan banooni ahayn, gurigana aan joogin. Marka ninka inuu meel ka muuqdo way fiican tahay oo iskuulkiisa markuu ka yimaado hamigiisa duba banooniga aadaan ugu taageero, marka ugu taageersanaa.
Inta badan bulshada uu ka soo dhex muuqdo xiddigan badi waa kuwa fahan badan aan ka haysan ciyaarista baasketka. Taa ayaa keentay in bulshada dhexdeeda uu kala kulmo hadalla cajiib ah, sida inay u qaataan inuu yahay goolhaye maadaama uu yahay wiilkan joogdheer cajiib ah iyo hadallo kale.
Badanaa waa arkay hadda ciyaaraha lagu dheelaya Istaadiyo Muqdisho ama football markaa tago kaleeto, dadka badanaa waxay ku dhahaan, "Niyo goalkeeper maa tahay? Goalkeeper gashaa miyaa? Kooxda u gashaa? Jihey ma u gashaa? Heega ma u gashaa? Horseed ma u gashaa?" Hadda basketball aa dhahdid ma lagu malaynayo, dadkana goalkeeper ku malaya. Marka caqabada noocaas kala kulma dadka inay soo wajahaan mararka qaar, goalkeeper tahay, football ma dheeshaa. Marka hadda laakiin Soomaalida waa fahmay basketball, hadda taageer badan oo yeesha, hadda waa dhex galay, hadda waa soo baranayaan dadka.
Cabdulaahi Baay waa barbaariyihii iyo ruuxii ugu horeeyey ee arkay xiddigan. Isaga ayaan iiga sheekeeyey markii ugu horreysay xiddigan uu garoon soo geliyey.
Amiin runtii kubadda kolayga aniga uu bilaabay. Xilligaasna waxay ahayd xilli uu aad u da'yaraa, wuxuuna ka mid ahaa saddexdii phase ee aniga aan soo tababaray phase-kii ugu yaraa. Xilligaasna waxaan joogo oo aan ciyaartoyda ku soo saari jiray dugsiga sare ee Banaadir hoolka ku yaala. Asigana wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii aan ugu talagalay mustaqbalka 2023da ilaa wixii ka dambeeyo ay micnaha ay waddanka anfacaan.
Hooyo Kremo wiilkeedu wuxuu ahaa mid mar walba ka duceysta, xitaa markuu garoomada aadaya u labista, niyaddana u dhista, halka wiilasha ka yar isaga ay jecel yihiin in isaga kale ay noqdaan laacibkan. Hadafkayga ugu weyn waa inaan meel sare ka gaaro, xilli dadka ay fahansanayn muhiimadda dunida uu ka leeyahay basketboolka.
Hadda rajada ugu weyn waxaa waaye ilaa iyo Soomaaliya maanta meel muuqdo aan ka gaaro basketballka, maanta dadka faraha farkutiriska Soomaaliya inaan noqdo oo ilaa iyo heer qaran, ilaa iyo heer national team, ilaa koox weyn oo magaalada ka baxsan Soomaaliya inaan sii wajaho.
Dhirirka, dadaalka, daacadnimada iyo kartida oo waxaa gaarsiiyey Amiin heerka maanta uu joogo, isaga oo gaara heer uu matalo qarankiisa. Markuusan ciyaarayn kulamada ama garoomada uusan joogin, waa mid dhallinyarada iyo taageerayaashiisa ku madadaaliyey barta caanka ee TikTok, kuna soo bandhigay muuqaalo qobka ciyaar ah. Wax walba dadaalka ayaa asal u ah. Dadaalkiisa iyo daacadnimadiisa iyo ducada hooyo Kareema ayaa ka dhigay in meel sare uu ka gaaro wiilka joogka dheer ee naadiga Cawo iyo Maalin.